Waxaan arkay barnaamijkaa dad badan oo intaas ka badan oo aseelaan waa arkay oo aseelaan, insha Allah anigana Ilaahay ay soo sahlo.
Waa heli insha Allah hadduu Ilaahay.
Inta Muslim iyo walaalaha Soomaali iyo inta aqoon u leh magacaasna waxaan ka codsanaa inay ii raadshaan, ila raadshaan.
Waa wiil dhalinyaro ah, marna waa aabe isku filan oo shaqaysto, laakiin waxa uu la ilmeynayaa oo halkan ugu ooynayaa waa inuusan wax badan ka aqoon reerkii aabihii. Laakiin aabihii inuu dhinto waa ogyahay. Wax ugu weyn hadduu raadinaya ma ahan aabe ee wuxuu raadinayaa caruur la dhalatay iyo ehelkii, maadaama la leeyahay amba aabihii horey u sheegay in caruur kale oo isaga la dhalatay ay jiraan. Sheeran ku caawin weynay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiiba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Saaxiibada aanu jecelnahayow, aadaaba waxaan u taagannahay caawinta, ka farxinta, murugtirka iyo weliba ilintirta dadka Soomaaliyeed ee ilmeynaya kuwooda gibilkoodii ama jirkoodii qayb ka mid uu maqan yahay. Wiilkan Soomaaliyeed intaan u gudbin, igu soo biir, subscribe, gambaleelka furo, muuqaalka shargare, meel badan gaarsii haddaad igala socoto YouTube-ka. Saaxiibka Facebook-ga ay soo fiirinayo, follow iyo like-taada muhiim ay noo tahay. Markasta waana daawataa kuwa kulamida ayaa heerkan na soo gaarsiiyey oo page-ka follow iyo like noo dhahay, adigana nagu soo biir. Soo dhawow marka hore walaal, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaankaad iga soo booqatay.
Cabdicasiis waa dhawaay. Magacaygu waa Faarax Maxamuud Jaamac oo kaasoo booqday degmada Cabdicasiis.
Faarax, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Faarax, yaa baadigoobaysa oo raadinaysa?
Waxaan baafiyahaa walaalahay ila dhashay oo aabbahay dhaleen oo u dhalay.
Aabbaha magaciisa noo sheeg.
Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Jaamac Ismaaciil.
Aaba Maxamuud Jaamac Ismaaciil Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa?
Wuxuu ahaa Daarood, Majeerteen ka ah, Cumar Maxamuud oo ah.
Hooyadaana?
Hooyaday Abgaal waaye, waa Ceesla waaye.
Hooyada aabbaha halkay is guursadeen?
Waxay isku guursadeen Hodan, degmada Hodan meel u dhow isku guursadeen.
Haye, maxaa lagu sheegay mar kadib?
Wallahi waay waxay ii sheegtay inuu aabe horta abugu dhintay, Allah naxariisto. Intii uusan dhiman laba cunug oo dhalay inuu jiray ii sheegtay oo isagu u sheegay. Marka naa kalaa u dhashay. Halahaasay ii sheegtay hooyo, anigana waxaan isiri walaalaha baafa baadii ay nool yihiin.
Labada cunug magacyadooda ma lagu sheegay?
Maya, magacooda lama sheegin.
Hooyadood magaceedana?
Maya, magacoodada lama sheegin.
Qabiilkeena?
Qabiilkeeda lama sheegin.
Waa yahay, ayagu hadday fahmi karaan oo kolley way garan karaan magaca aabahood.
Sax.
Magacaasaa ku raadinaysaa?
Magacaasaan ku raadiyaha hadduu Ilaahay yidhi, hadday aqoonsadaan inay isoo raadsiyaan.
Intee lagugu tilmaamay inay joogaan?
Wallaahi meel heblo hadda ani toos lema dhihin, laakiin wuxuu yidhi hooyo ii sheegtay wiil iyo gabar aan dhalay aad dibadda islaan aan qabay aa igala jirto, saas camal aan maqla hadalka.
Waa yahay, aabbahaaga meeqa sano ayuu geeri yahay ama mootan yahay lagu sheegay?
Waa 82-dii xilligaasaa la sheegay.
Waa yahay, 82-dii. Hadda meeqa sanaa jirta adiga?
40.
40. Haddii walaalahaaga ay dareemi karaan magaca aabbaha oo dhammaystiran oo iyo qabiilkii wixii oo dhan, bal fariin hawada u marsii, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahay walaalahay haddii ay nool yihiin ha ila soo xiriiraan iyo wixii qaraabaa oo yaqaano ciddaas magacaas qabiilkaas Majeertaan Cumar Maxamuuda Maxamuud Jaamac Ismaaciil la yiraahdo, Dibal Kure aaba la yiraahdo, kuna dhintay dagaalkii Dibal Kureya SDF ta oo ku dhintay asigoo kamid ahay ciidamadan dowladda Siyaad Barre kamid ahay, wuuna ka goostay, wuxuuna tegay kabacdi SDF t u galay, wuuna ku dhintay dagaalkaas. Waxaana soo xaqiijiyay inuu dhintay abtigay oo abti oo hooyo abtigeed laxmiye ahay oo la goostay marka hore inta kala mid ahay xaggana la aaday. Aa soo xaqiijiyay inuu dhintay oo asiga xataa dib macnaha meydkiisa anaka ma kortegin, laakiin abtigaasaan oo soo xaqiijiyay oo yidhi Maxamuud Jaamac Ismaaciil dagaalkii uu ku dhintay anaana meydkiisa arkay, Allah noo xariisto, sabar iyo maalaan naga siiya, asaan oo soo sheegay oo kasoo tegay meesha.
Xiriirka adiga iyo familkii reer aabba ka waran, mar haddii hooyo kusoo korsatay, xiriir mida ka dhexeeya oo mis xiriiriseen?
Maya wallahi ani si fiican xataa uma kala aqaani.
Walaalahaas aabe inuu saas u dhintay oo abtigaas soo xaqiijiyey keliya lasoo sheegay.
Abtiyaalaas ka korsada adiga?
Abtiyaalaan kusoo dhex kora, halaan ku ayagaan ku dhex dhashay, sidii aan kusoo weynaadaba ani xataa. Maana heer aabba hadda wax kale hadda kama aqaanin xataa.
Ma guursato marka?
Laakiin labadaas cunugo asugu macnaha hooyo u sheegay keliya.
Haysaa xogtooda.
Aa saaid aan wada u raadiyo haya macnaha.
Intaas kadib ma guursatay?
Haa, waa guursaday aniga.
Carruur ma ku joogto?
Haa, ciyaal waa ii joogaa, maasha Allah.
Waayahay, marka walaalahaaga waxaad leedahay lama kala maarmee halees helo.
Si fiican wallahi, habeen iyo maalin kama hurdo, way igu taagan yihiin xanuunkooda, hawe maalin kama hurdo. Mar badan waa dareemi kartaa jirkaaga hadduu adduunyada ku nool yahay, waa dareemi kartaa adiga.
Wadan aqoonin, haa.
Oodan aqoonin haddana.
Dadka
Marka waxaan dareemaya inuu jirkayga kamid ah oo adduunyada ku nool yahay aanan aqoon aan lahayn.
Maya, ilmeyn ilinta iska tir. Waa xanuun badan tahay. Dadka Soomaaliyeed na xanuunkaaga way dareemi karaan, waana lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Ha ooynin, dul qaado.
Waxaan arkay barnaamijkaa dad badan oo intaas ka badan oo aseelaan waa arkay oo aseelaan, insha Allah anigana Ilaahay ay soo sahlo.
Waa heli insha Allah haddii Ilaahay.
Inta Muslim iyo walaalaha Soomaali iyo inta aqoon u leh magacaasna waxaan ka codsanaya inay ii raadshaan, il raadshaan.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay il raadshaan walaalahay, barnaamijkana ay igu sheer gareeyaan si uu u gaaro adduunka meel kasta ay ka joogaan, ha dhawaadaan ha dheeraadaan, si aan u helo walaalahay, si ay dadka qaarba ay ugu sheergareeyeen badanaa ay u wada heleen walaalahood iyo wixii dhaleen iyo dadka mana ay u wada heleen oo kale, saas oo kale ana ka codsanaya inay igu sheergareeyaan si aan u helo walaalahay.
Waa lagu sheergareynaa, waa lagu caawinaa, waana helaysaa, waana jeclaan lahay inaad guuleysato biidni Illahi alkariim. Haddii lagula soo xiriiri lahaa, waxaa loo baahan yahay telephone number lagaa soo xiriiriyo.
Waa leeyahay lambar oo Hormuud aan leeyahay shirkadda siis furaa, waxaa waaye 6143143.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa insha Allah.
Insha Allah walaalka, mahadsanta adigana, ajri xasan Allah ku siiyo.
Ugu dambeyntii wax kale noo sheegaysa ma jiraan?
Wallahi hadda wax kale oo hadda idin sheegaa male. Ilaahay isaalo waalahay, qof kasta si u jeceshahay inay waalaheed iyo waalidka hesho, sidoo kale u jeclahay waalo dadka oo muslimiinta waalahay. Waxaan ka codsanayaa inay barnaamijkan uu ii shargaraan, ii gaarsiiyaan waalahay adduunka meel kasta ay ka joogaan si aan u helo. Cid alaal cidda taqaan ila soo xiriirto.
Waa lagu caawinaa.
Xanuun saaid ay u ahayn in badan aan raadiyahay una dabaal koreen ugu dhibanay.
Mararka qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegayo, ka foojignow. Kulley walaalahaaga haddii kusoo raadinayaan ayaa kusoo xiriirin doona, kadibna baaritaanaad mari doontaan. Laakiin ha aaminin marnaba qof ku dhahaya lacag ii soo diray, intay ka baxday, waxyaaba noocaas oo kale ah. Iyo dadka Facebook la aniga Facebook qofna kalama hadlo, Facebook cidna kalama hadalno, cidna kalama xiriirno, cidna ballan kalama saameyn. WhatsApp aad kala xiriirnaa, WhatsAppkaasna lambarkiisa lambar la yaqaano oo makshuuf ah waaye, dadka dhan ay yaqaanaan. Waa ku mahadsan tahay inaad soo booqato. Waxaan ku rajeynaya adoo faraxsan inaad soo laabato.
Insha Allah, waa mahadsantahay walaalkay, adigana dad badan aad asxaan u samaysa, waa arka ajri xasan Allah kaa siiyo.
Dhammaanteen insha Allah.
Jannadan Ilaahay kugu bishaaray walaalkay.
Aamiin, dhammaanteen Allah nagu wada kulmiyo.
Insha Allah, waa mahadsantihiin, dadka muslimiinta dhanna waa wada salaamaya.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinka tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Ilaahay hanoo rumeeyo rajadeynii ahayd inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.